الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يسر لي أمري. اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee sharafta leh, guddoonka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka, senatarada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saxafiyiinta iyo mushaarikiinta kale waan salaamaya iyagana. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maantay sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago, idinla hadlo, kalsooni idin weydiisto, idii soo bandhigo aragtidayda siyaasadeed iyo ulajeedadayda aan u soo doontay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan shaki ka jirin ahmiyadda aqalkani uu leeyahay, sababta iyadoo golaha shacabka uu jiro isaga loo abuuray. Waxaan is leeyahay dalka markuu qaatay federaalka, uu aaday nidaamka federaalka inuu qaato, waxaa lagu qasbanaaday in aqalkan la keeno si uu federaalismka iyo shaqooyinka la xiriira uu uga noqdo hormuud. Aqalkan muhiimadda u leeyahay in la keeno waxaan kusoo koobi karaa, ama in aqal sare uu jiro muhiimadda ay leedahay waxaan kusoo koobi karaa dhowr qodob. Marka koowaad waxaa weeyaan waa idaafa nawciya ama isbeddel iyo dardargelin ayuu wuxuu u yahay shaqada la xiriirta xagga doodaha shuruucda dalka hagaajintooda ee ka soo baxaya baarlamaanka. Waxaan ka tirsanaa shantii sano lasoo dhaafay golaha shacabka. Waxaan runtii aada u xasuustaa halkan xildhibaano aan wada shaqaynaynay, senatarro aan wada shaqaynaynay baa fadhiya. Anigu waxaan ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, ama aan idhaahda golaha shacabka. Halkan waxaa fadhiya tiimkii aan hadda ka xasuusta, Senator Dhagdheer iyo Senator Deeqa ee guddiga maaliyadda, iyo Senator Muuse Suudi oo guddiga maaliyadda ee aqalkan ka tirsanaa oo aan wada shaqaynaynay. Waxaan xasuustaa runtii shuruuc badan oo aqalka golaha shacabka lagu soo baasgareeyey oo usoo gudbay aqalkan usoo gudbay, tanqiix iyo akhrin iyo dul istaag iyo ka shaqayn badan kadib ay dib noogu soo celiyeen. Sharcigaasi ha ahaado mid ka yimid guddigii maaliyaddan aniga ka mid ahaa, ama ha ahaado inta badan weliba shuruucda kale ee aqalka ama guddiyada kale ka imaanayay. Waxaan aada u dareensanaa sida isbeddelka xoogga leh runtii ay ugu soo sameynayeen, sida shuruucdaas loo soo saxayay oo sharci wanaagsan oo qurxan isagoo ah golaha mar kalena lakugu soo celinayo. Marka wuxuu ahaa labada aqal inay wada jiraan waxay abuureysay jawi xagga shuruucda lagu shaqaynayo iyo akhrintooda iyo sixistooda iskaabaya oo isdhammaystiraya ayay ahaayeen labadan aqal. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxaa xagga shuruucda iyo qawaaniinta dalka loo dejinayo ayay saameyntaa ku leedahay. Midda kale uu leeyahay golahani waxa weeyaan wuxuu keenayaa matalaad ka ballaaran tii markii horeeto dalka ka jirtay oo xagga mujtamaca iyo in la helo aaraa'da kala gedisan ee dadka. 54 senatar ayuu aqalkani ka kooban yahay. 54-taa senatar waxay ay soo kordhinayaan ra'yi cusub, waxay soo kordhinayaan matalaad cusub oo ay dad iyo deegaan matalayaan. Marka wuxuu dhinaca uu maaragtay sekin garaynayaa ama uu soo kordhiyey matalaadaas waxay ahayd. Midda labaadna wuxuu keenayaa dee mushaaraka ama ka qaybgal si guud iyo maaragtay aragtidii dadkii iyo dhegaysigeedii.
Wuxuu keenayaa runtii dee golaha shacabka oo ahaa keligiis laga yaabo sometimes inay dee hay-addii fulinta iyo hay-adihii sharci dejinta mid ka midii hadday isku milmaan inuu noqon karo kan kaleeto inuu balance gareeyo inuu noqon karo. Marka taana waxay ahayd ahamiyadda runtii aan isleeyahay aqalkaani inuu u jiro ayaa qasab ahayd. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ku sheego sababta anigu aan isu soo taagay oo aan usoo doontay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare. Runtii shantaas sano oo aan ka tirsanaa golaha shacabka waxay i bartay dhacdooyin badan ama axdaaf badan oo yowmi ah, maalinle ah, oo aan soo dhex joognay. Waxaan dareensanahay aqalkaani waa guddoonka. Guddoonka hadduu u hagaago oo guddoon wanaagsan loo doorto, aqalkan oo dhani wuxuu noqonayaa aqal wanaagsan. Haddii guddoonku ka xumaadana, aqalka dhani wuu xumaanaya. Runtii ma rabo golihii shacabku anigu aan ka tirsanaa inaan halkan hadda dhaliil uga soo jeediyo, laakiin taariikhda iyo iyadaa isqoraysa, iyadaana wax samaynaysa. Wixii dhacayna in wax laga xusaahay ceeb ma aha, si jiilalka dambe ay ugu waana qaataan ama dadku ay khibrad uga kororsadaan. Waxaan hubaa hay-adda sharci dejinta waxaa shardi u ah inay iyadu tahay gacan nadiifa si ay wax u nadiifiso. Waa inay iyadu ilaalisaa shuruucda dalka, waa inay iyadu ilaalisaa al amwaal alcaama ama dadka xoolahooda, waa inay iyadu weerdiyeysaa sumcaddooda iyo magacooda iyo muuqaalkooda waa inay ilaalisaa. Haddii laakiin hay-addii sharci dejintu ay noqoto ama hay-ad xukuumadda iyo sistamka markaa jira la jaan qaado, ku milanta, waxaan ii samee ka shaqaysa, waxaan yeel ka shaqaysa, laaluush ku shaqaysa iyo inay shilan qaadato, dignitygii iyo sharafkii iyo karaamadii qofnimada guddoonkuna wuu ku dhimanayaa, xubnaha ay guddoonkaasi matalayaanna way la dhimanayaan. Marka waxaan runtii aan aad u dareensanaa khaladaad badan oo khibradda aan u lahaa inaan guddiga maaliyadda ahaa oon ka dhex shaqaynayay ay ka muuqatay baa aad u jiray, oo xag maaliyadeed leh, xag idaari iyo maamul leh. Tusaale yar haddaan ka soo qaato, innagu waxaan ka tirsannahay golaha shacabka. Wuxuu ahaa mararka qaar waxaad dareemaysaa in la codaynayo, waxaad dareemaysaa codka la codaynayo iyadooy suurtagal tahay, macalasaf shadiid, keenna laftirkiisa, golaheena laftirkiisa, aanoon dee cidna dhaliilaynin, laakiin waa wax yaroo farsamo ahaan u baahan in la saxo. Kama wado aqalkani hadda waa aqal yaroo kooban, ciddii codaysa iyo siday u codeeyeen waa la fahmi karaa, laakiin 275 qof marka ra'yi mucayan oo xildhibaanadu ay ka doodeen la yidhaahdo soo tiri, inta laba wiil saddex wiil loo diro, siday rabaan ay u qoraan, siday rabaanna ay codka ka dhigaan, guddoonkuna siduu rabo uu jaangooyo, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonida golaha, waxaa ka baxaysa inuu qofku ra'yi dhiibto, iyadoo ay dhici karto qalab yar in la heli karo oo miiska xildhibaanku fadhiyo lagu dhajiyo oo laga codeeyo, oo aynan cidna samayn karin inay wax isdaba marisa ama wax khalado. Ayaa waxaa dhacaysa marar badan inay khaladaadka noocaasi si xoog leh u jiraan oo qaraaraad masiiriya iyo arrimo taabanaya dalkoo dhan ama dumin kara ama dhisi kara in lagu gaaraa dhici karta go'aamo noocaas oo kaleeta ah. Marka waa howlo yar yar oo runtii aan isleeyahay maamul ahaan waa wax la sixi karo haddii niyad wanaagsani ay jirto. Xoolaha ummadda iyo ilaalintooda iyo ka shaqayntoodana amhilo badan iyo tusaalooyin badan oo aanan rabin runtii halkaan hadda inaan ka sheego ayaan ka garanayaa. Marka waxyaabahaas aniga waxay igu bixinayaan, aniga intaanan siyaasadda soo gelin 2015kii ayaan Galmudug wasiir ka soo noqday, kadibna 2017kii amase 16kii dhammaadkiisii December 27deedii ayaan golaha shacabka soo galay. Laakiin wixii ka horreysay oo aan ganacsi ahaa waxaan ka soo shaqeeyey South Sudan. Tusaalaha yar aan soo qaadanaya waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed halkaa joogtahay community ay leeyihiin ayaa waxaan ka ahaa xogayaha guud muddo 8 sano gaaraysa qiyaastii. Muddada iyada ah aan meeshaa joogay waxaan xasuustaa dad isku duuban oo mid ay ahaayeen.
Contribution maaliyadeed oo dhaqaale oon lagu qasbinay bixin jireen, laakiin lacagta ay bixinayeen marka xisaab celin nadiifa loo sameeyo, marka shilin walbaaba meesha uu ka soo gala ay u jeedaan, meeshuu ku baxayna loo caddeeyo, qof ka gadaal mara inuu qaaraankaas ka qayb qaato oo bixiyahay uu diidahay ma jiro. Marka dad community ah oo nadiifa oo midaysan oo hal ahay noo ahaan jireen. Ilaa haddana South Sudan waxaan u malaynayaa inay sidaa tahay oo hal community, halka wadane Soomaalidu meelaha ay joogto hal community uu ka jiro hadda inay ilaa hadda yihiin baan filaya. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed waa dad haddii la hogaamiyo, si saxana lagu hogaamiyo, xoolahoodana sax loogu maamulo, si saxa loo hogaamin kara, si saxana u hogaansami kara wey. Laakiin musuqa iyo isdabamarsiinta iyo maamul xumadu waxay keenaysaa moralka dadkoo jaba, waxay keenaysaa kalsooni darro abuuranta, waxay keenaysaa aqalka iyo dadku aragtida ay ka qabaan oo baaba'da. Aqalkeennu wuxuu u baahan yahay in la baro dadkii Soomaaliyeed, in la baro maadaama aqal ahaan uu cusub yahay. Wuxuu u baahan yahay in si culus loo fahamsiiyo macnaha aqalkani uu ku fadhiyo ama aqalada lamidka ahee adduunka ka jiraahay kaalinta ay ku jiraan iyo dowrka ay qaataan in la baro u baahan, in la fahamsiiyo u baahan yahay. Wax culus maaha, keliya waxay u baahan tahay howlaha golahaanay qabanayo inay idaacadaha iyo TV-yada si toos uga baxaan. Marka guddiga oo wasiir waco oo wasiirka uu su'aalaha u weydiiyo si public ah oo national TV iyo idaacadaha kaleetee loo maaragtay private-ka ah laga sii daayo ee laga daawado, ee dadaalka uu golahani wado mujtamaca Soomaaliyeed uu daawado, kalsooni baa dadka gelaysa, golahu shaqadu hayay fahmayaan, waxaa abuurmaya jawi wanaagsan oo la isku qaadan karo oo dadku ay ku kalsoonaan karaan hay'adahooda sharci dejinta. Marka arrimaha runtii dee aan isleeyahay aad bay muhiimka u yihiin waxaa ka mid ah golahani uma samaysna inuu xukuumadda la dagaalamo, xukuumadduna umay samaysna inay golahan la dagaalanto. Dalku waxa weeyaan hay'ado iskaaba, isbarbar socda, wada shaqeeyuu leeyahay sida caadiga ah oo dastuurka dalku uu qeexayo. Hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka iyo executive-ka ama hay'adda fulinta waa saddex hay'adood oo isdhammaystira oo shaqadooda midba ay midda kala kaabto. Hadday midi shaqadeeda raariciso ama ay ka tagtana, waa in midda kale saxda. Marka waxa weeyaan, laakiin dee waa inaynan jirin, waa inay hay'adda sharci dejintu ayadu ah hay'addii dalka ugu sarreysay xagga qawaaniinta iyo sharciga iyo samayntiisa marka laga hadlayo, waa inay shuruucdii saxda ahaa ee dalkan hagi lahaa ee aan nin tooxsi iyo nin jeclaysi ku jirin waa inay dalka u diyaarisaa. Executive-kana waa inuu sidii yahay u raacaa. Golahan waxyaabaha kaleeto dee laga rabo waxaa weeyaan oversight-ka iyo la xisaabtan aan ku salaysnayn iyaduna qof jeclaysi aan ku salaysnayn iyo qof la ilaaliyo aan ku salaysnayn, ee ku salaysan sharcigoo la raaco, nidaamkoo siday tahay loo fuliyo, hay'adaha dowladda oo siday tahay loola xisaabtamo. Laba arrin iswaafajintooduna aad ayay muhiim u tahay. Waa midda koowaad, waxaa weeyaan dee hay'adda fulinta iyo hay'addan aan hadda inagu ka tirsannahay ee sharci dejintu waa labadaa hay'adoodan sheegayno. Waa inaynan midu midda kale ku milmin, waa inaynan midu midda kale shaqadeeda qaadanin, waana in ay noqdaan laba hay'adood oo la isku ilaaliyo oo shaqadooda iswaardiyeeya. Weliba dee golahana laga rabaa inuu waajibkiisa saxda ee ilaalinta shaqada qaranka inuu isagu qaato, isaga ayaa laga rabaa. Marka in lala shaqeeyo, saaxiib lala noqdo xukuumadda ceeb ma ah, laakiin waa in la ilaaliyaa wax kasta oo taabanaya xuquuqda muwaadinka, wax kasta oo taabanaya amwaal caama, wax kasta oo taabanaya nolosha dadka taabanaya, oo laga yaabo markaa executive-ka inay dhinac kale ka taagan yihiin ama si kale ayna u jecel yihiin. Waa inaan lagu mujaamalaynin oon lagu ilaalin ayagee la ilaaliya danta caamka iyo maslaxadda guud. Taasaa runtii waxay tahay muhiimadda arrinta aadka muhiimka u ah. Runtii waxaan ognahay garsoorkeenna oo dee cadaaladdu hadday jirato caafimaad lama helayo. Garsoorkeenna ma laha budget u madax bannaan, ma laha. Golahaani wasaaradda maaliyadda u soo dejisa miisaaniyaddiisa, wasaaradda maaliyaddaa soo dejisa. Waxay ahayd in budgetku uu ka yimaado hay'adaha dowladda, dan wasaaraddii qorshayntu ay iyadu qorshayso, Dan in uu kor aado oo markaa isagoo dee baahidii dadka ku salaysan, laakiin duruufo mucayana oo laga yaabo inay qayb ka tahay waxa la haysto oon la wada ogeyn, leanno gacan shisheeyaan ku tiirsannahay weli, miisaaniyad dalku leeyahay ma haysano weli, waxa la haystaa way yar yihiin oo ma ballaarna. Taasoo dhan baa laga yaabaa inay dee wasaaraddii maaliyaddii, maadaama waxa la haya iyadu inta badan ay og tahay, inay iyadu qaybisa waxay haysay inay sabab u tahay. Laakiin haddana waa qasab in golahaani miisaaniyaddiisa uu degsado, ha laga dhimo, ha laga yareeyo, laakiin budget isagu uu degsaday oo isagu uu leeyahay oo isagu uu gudbiyey waa inuu jiraa oo markaa maaragtay u gudbo wasaaraddii maaliyadda. Marka leannu ma shaqayn karo, Carabtu waxay yidhahdaan: "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofka aan awoodin, aan haysanin wuxuu cuno, go'aankiisana uma madax bannaana. Marka gole executive-ku budgetkiisa iyo miisaaniyaddiisa uu hayo oo masaariifta uu ka bixinayo oo maalinta uu safar aadayo aan lama hayo haddii la rabo la dhahayo oo aan qorshihiisa shaqo siduu rabo u gudan karin, waxay noqonaysaa waajibkiisana inuu ka gaabiyo oo uu fulin waayo, gudan waayo noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay hay'adaha dowladda ee iskaabaya, ee garsoorka leh, ee fulinta leh, ee sharci dejinta leh, iyagoo kala madax bannaan, sida dee nidaam walba oo dimuqraadiya caalam ka jira uu yahay, iyagoo kala madax bannaan oo iskaabaya, haddana inay isku garab shaqeeyaan, inay saaxiibo ahaadaan. Danta caamkaana saaxiib u yihiin ceeb ma aha, laakiin waa inaan shaqada dadka iyo masaalixdooda waxa taabanaya aan saaxiib looga ahayn in la khaldo. Waxaan aaminsanahay guddoonka wuxuu jeergareeyaa golahan, laakiin golahan isagu ma laha. Marar badan waxaa dhacda oo annagu aan soo aragnay qaraaraad masiiriya, go'aamo dadka taabanaya, go'aamo golaha taabanaya, inay guddoonku iska gaaro si oo isaga maalintuu rabo inuu furo, maalintuu rabo inuu xiro, maalintuu rabo inuu dee maxaa la yidhahda golaha kala fasaxo, maalintuu rabo inuu u yeero, inaanay jirin qorshe 4ta sano ee golahan aan joogno loogu talagalay, golaha loogu talagalay. Marka waxaan aniga dee aqalka sare kama hadlayo, ma aanan ka tirsanayn, balaankiisii iyo qorshihiisii muddadii lasoo dhaafay isaga kama hadlayo, leanna aad uma ogi. Laakiin waxaan ogahay baahi la qabaa inay tahay in hay'addani ay leedahay shaqadeeda yowmiga in la yaqaano, bishaan soo socota maxaa la qabanayaa in la yaqaano, shaqooyinka la qabanayo, shuruucda muhiimka ahay tahay in laga shaqeeyo, inay caddahay oo golahan u caddahay, si runtii dee loogu sii talagalo oo waqtiga loogu marka schedule iyo shaqo jadwalaysan oo goluhu leeyahay waa inay si aysan u noqonin maalintaan rabaan xirayaa, maalintaan rabaana waan furayaa. Marka hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa, aad baan runtii dhegaysigiina idinkaga mahad celinayaa. Waxaa jira qiso yar oo waxaa qofka waxaa dhici karta, haddii tusaaluhu iga xumaado oo iga raalli ahaada, laakiin waxaan u jeedaa waxaa dhici karta inuu qof ka tuugga ahee shaarica jooga, miskiinka ah ee wax iska xada, ee guryaha u soo dhaca, ee taleefanada xada, isagaa goostay inuu xaraami noqdo, inuu tuug noqdo, isagaa goostay. Laakiin mustaqbalkaaga doorashadu waxay leedahay mustaqbalay leedahay, mustaqbal caafimaaday leedahay oo ummadda marka laga hadlayo, mustaqbal waxbarashay leedahay, mustaqbal siyaasadeeday leedahay, mustaqbal afkaaray leedahay, damiir iyo caqli iyo garashay leedahay. Mustaqbalkaaga qofka aad u dhiibayso iyo qofka aad gacanta u gelinaysaa hadduu kaa khaldanto, marna adaad dooranaysid, marna macnaha qofka xun ee shaaricaas ama tuugga ahee jidka jooga inuu adaa u isagaa doortay inuu noqdo xaraami. Laakiin mustaqbalkaaga qofka aad u dhiibanaysa adaa dooranaysid, adigaa la rabaa inaad jaangoysid, adigaa la rabaa inaan lagaa xadin mustaqbalkaagii. Aad baan u qadarinayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta ah, xildhibaanada, senatarada kuraasta soo doontay, tartamaya, wada raadsanaya xilalka. Qof walbaana wuu mudan yahay, laakiin golaha wuxuu sii garanayaa inta hadalka waxaa halkan looga jeedinayaa waa inay iyagu kala shaqshaqaan, waa inay iyagu qofkay rabaan doortaan. Anigu waxaan idinka codsanayaa, anoo idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay qadaro, guddoomiye ma ihi, xilkaan raadinayana xilka guddoomiyaha ma aha.
Waa mucaawin ama waa caawiye ama waa kaalmeeye weeyaan qofka guddoomiye ku-xigeenka ahi. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa musuq aan raalli ka ahay golahan inuusan ka dhicin, wax isdabamarin aan raalli ka ahay inaynan ka dhicin, inaynan ka dhicin maamul xumo aan raalli ka ahay inaynan ka dhicin, ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin hay'ad ku wada nool isku xukunta kuna wada shaqaysa inay noqdaan in la noqdo ayaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan idinka codsanayaa oo aan hadalkayga kusoo gabangabeynayaa inaad kalsoonidiinna isiisaan, inaad hami baan leeyahay, waxaanan aaminsanahay inaan xaqiijin karo ulajeedooyinka iyo ahdaafta golahani uu leeyahay in ka mida inaan xaqiijin karo. Waxaan aaminsanahay inaanan halkaan u imaanin oo kaliya iyadoo ay jirto tumuuxa shakhsiga ah oo qof kasta Ilaahay uu geliyey oo hore inuu u socdo ay tahay, laakiin haddana duruufta dalkeennu ku jiro iyo xaaladaha taagan iyo golayaasha sharci dejinta iyo shaqadooda iyo khibradda iyo ka warqabka aan ka warqaboon ku dhex jiray waxay i baraysaa ama ay i tustay inaan halkaan raadiyo inay waajib ugu tahay, wixii Ilaahay ii qadaro ii fududeeyana inaan qabto, guddoonka aan la shaqaynayana inaan kula shaqeeyo si ixtiraam iyo xushmad ku jirto, xildhibaanada sharaftalena inaan ilaaliyo maqaamkooda iyo positionkooda iyo karaamadooda. Marka halkaa guddoonka fadhiyaa ilaashan yahay ayay iyaguna insha Allahu noqonayaan dad xushmad iyo qadarin leh. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.